Bulshadayda Samaroon baan la hadlayaa. Waxa wallaahi bilaahi tallaahiya baan ku yidhi, ma Saylac wixii ka soo sarreeya mise wixii ka hooseeya Ciise marka la yidhaahdo, Saylac wixii ka soo sarreeya, waxa wallaahi bilaahi.
Waa Hagaag, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey goor dhoweyd waxa ay soo saareen in xal laga gaadhay nabadgelyadii gobolkii Salal, iyaga oo jooga magaalada Saylac. Bal haddaba sidaa muuqaalkan ku soo daawateen, waxaa jira fadhiisimadii jabhadaha kuwo ka mida oo ku dhaar maray inaanay dagaal joojinayn. Waayahay, qodobadaa iyo kuwo kaleba waa ku eegi doonaa barnaamijkan. Idinkuna dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere, janankii ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo wafdi ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen, goordhoweyd waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ku saabsan beelihii isku dilayey galbeedka Somaliland, taas oo ay haddeer yidhaaheen waa suuro gelinay nabadgelyadii halkaa laga raadinayay. Arbacada soo socotana waxaa la soo saari doonaa qodobo ku saabsan dhinaca nabadgelyada oo xukuumadda ay ku fulinayso jabhadaha haddeer qoriga isu sita ciddii nabadgelyo laga waayo. Haddana waxaa jirta fadhiisimo ka mida kuwii jabhaduhu ka dagaalamayeen inay xataa alaankaa dagaal kaga jiraan, dagaalkaasoo haddeer u muuqda mid aanay joojinaynba. Bal haddaba waxaynu qodobaynaynaa ama isla soo qaadanaynaa innaga oo muuqaalka daawanayna, mar kastaba nabadgelyada marka laga raadinayo jabhado isdilaya ama beelo isdilaya, sidee loo suuro gelin karaa? Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, muuqaalkana ila daawada.
War horta ilmaada riyaal mid baan idiin sheegayaa. Waxa weeye bulshadeydaan la hadlayaa, waxa weeye bulshadayda Samaroon baan la hadlayaa. Waxa wallaahi bilaahi tallaahiya baan ku yidhi, ma Saylac wixii ka soo sarreeya mise wixii ka hooseeya Ciise marka la yidhaahdo, Saylac wixii ka soo sarreeya, waxa wallaahi bilaahiya habeenka caawaynu joogno la 7 habeen markaan idhaahdo ashahaadadooda hasi dhammaystaan wixii Saylac ka soo sarreeya. Saylac markaan aan waxaan kuuli nafar Ciise oo ka soo sarreeya aan waayo baan kuuli, markaasaynu Ciise wada sheekaysan doonaa. Inta ka sokaysa amba barya culusa soo socoto, amba waxa weeye barya culus kale Jabuuti ka hadlaysa, waxbaa soo baxay ha ka hadasho. Waar shaqadhayda shaqadhan hayni waddanka ka bixi mayso, waaba ka xaaraan baan kuuli. Samaroon haddaana shaqadhayda shaqadhaan hayn, wallaahi inayna ka baxayno, bilahi inayna ka baxayn, dowladdana ka hawsan nacala bujisukama.
Waayahay, sida aad halkan ku daawanaysaan, jabhad murqaamay oo qayilay oo dabeetana ku dhaar maray in aan wax nabadgelyo la yidhaahaa meeshan ka soconayn, ninkii hadlayaabaha iska hadla buu yidhi. Haddeerna waxaa wafdidii dhinaca nabadgelyada ka shaqaynaysa ay soo saartay in nabadgelyo buuxda labada dhinacba laga keenay.
Oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin. Dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma ogola, mana geli karaan. Muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi shananku amar buu qabaa. Ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan. Ciidanka booliiska sidoo kale waxaan amrayaa, oo taliyihii labaad ee ciidanka booliiska uu joogo, ammaanka magaalooyinka iyo miyiga meel kastaba inay u xilsaaran yihiin, cid kasta oo ka hor imanaysa ammaanka inay gacan wax kaga qabtaan. Waxaan leenahay amarkaasi ha fulo, waanu fulayaa. Waxaan leenahay dadka.
Bal haddaba ma xuma oo nabadgelyadu waddo kasta oo loo marayo waa loo maraa, waddo kastoo ay ka muuqato waa loo maraa. Waxaa jira sideedaba marka nabadgelyada la raadinayo ama beelo isdilaya dhexdooda nabadgelyo laga raadinayo, ugu horrayn cidda gacanta lagu dhigayaa waa jabhadaha. Jabhaduhu marka ay u hoggaansamaan shuruucaha iyo nabadgelyada ayaad wada fadhiisi iyo sidii xalkan shuruuda loogu samayn lahaa laga gungaadhaa. Wafdidii ballaadhnay ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey, wasiirka arrimaha guduhu, Saylac bay ka soo hadleen. Waxaa halkaa ku martigeliyey maamulkii gobolka Salal. Sidoo kale waxay isugu yeedheen madax dhaqameedkii. Madax dhaqameedka ninka la yidhaahaa qori ma sito, laakiin inanka sita wuu ka soo qaadi karaa. Marka ninka madax dhaqameedkaa lala ballamo, waa inuu jabhadda soo xareeyaa, waa inuu qarameeya, waa inuu qoriga dhiibaa. Marka uu jaranka ciidanka militariga iyo ka booliiskaba qoriga u dhiibo, ninkii askari isqorayaa isqoro, hubka culus laga uruuriyo, nabadgelyadu taa way ku imanaysaa. Iskuday dhowr jeeroo hore nabadgelyo lagaga raadiyey oo weliba shuruuda loo sameeyey, haddana aan suuro gelin baa jirta. Meesha haddii qori dhacayaa yaallo, nin jabhadaayna meel xero ku leeyahay, dee dagaal isma taaganoo jabhadda haddii ay bahalowdo shaqadooda weeyaanba. Maalinta aanay waxba dhaqdhaqaaqin, iyana waxba dhaqdhaqaajisan maayaan. Ugu horrayn guddidaas nabadgelyada ku dhawaaqday, ilaa iyo ninka halkaa ka dhaaranaya iyo kala midkaaya la jooga iyo kaka soo horjeeda, ilaa ay gacanta ku soo dhigaan, suuragal maaha nabadgelyo odayaal ku dhawaaqan oo yidhaahaan inamadayada waa qabsanayn. Waayahay, iyadoo weli lagu guda jiro wakhtigii xalka nabadgelyada lagu keeni lahaa, ilaa iyo Arbacadana ballan lagu qaadiyo shuruudo, haddana waxaa jira arrimaha ay jabhaduhu ka hadlayaan ee dhinaca baraha bulshada u adeegsanayaan ee fadhiisimadooda iskaga soo duubayaan iyo kuwa wafdida nabad raadinta ee ay soo duubayaan aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Meelaha laga abbaari karaana, iyadoo ay tahay madax dhaqameedka, haddana waxa weeye ninka madax dhaqameedkaay ilaa iyo uu jabhadka qoriga sita gacanta kuu soo geliyo oo hortaada soo fadhiisiiyo, maxaad nabadgelyo gunteeda ku gaadhaysaa? Barnaamijka dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale like saara barnaamijka oo share gareeya. Waxaa jira gacmo shisheeye, sidaa idinkuba hore u sheegteen, oo ku jira xuduudaha Somaliland. Iyadoo ay gacmaha shisheeye ku jiraan, haddana waxaa matalaadda dagaalka iskale waa beelo. Beelahaas marka la doonayo in laga sifeeyo cadowga ka soo horjeeda Somaliland iyo kuwa iyaga dhexdooda ku jiraba, sababta lagaga ururi karaa ama fidnada sababta gacanta loogu qaban karaa waa qorigan oo gacanta lagu dhigo. Mar keliyata maanaa arkin horrayse iyo haddaba iyadoo jabhad inta la soo ururiyey layaha wataa hubkii laga dhigay, waa la qarameeyey sidii kuwii bariga loo qarameynayoo kale. Nin jabhadoo qorigiisa sita ayaa nabadgelyo haddana suuragal laga dhigayaa iyadoo uu sidiisii u sito uu duurka ku jiro. Taasina wax suuro gelaya maaha. Waayahay, ugu dambayn Arbacada muddo kooban ayaa inaga xigtaa. Muddadaa haddii aynu aragno in jabhadaha qorigii laga soo ururiyey oo iyagana la soo ururiyey oo shuruudaha iyo sharciga dowladda iyo gobolka Salalba u yaalla ay u hoggaansameen, nabadgelyo markaasaa la odhan karaa. Odayaal dhaqameed meel la isugu geeyey oo dabeete afkooda ku hadlay ee aan afkii jabhadda ku hadlay nabadgelyo ka keeni maayaan laba beelood oo isdilaya. Laakiin ninka odaygaah marka uu gacanta kuu soo geliyo qoriga iyo inankii sitay ayaa nabadgelyo saxiixi kartaa. Madaxweyne ku-xigeenkow, cidda iminka cadcad ee ku dhaar maraysaana waa beesha aad ka soo jeedo. Ma la odhan karaa markaa adigoo aan xaggan ka soo dhammayn baad haddana nabadgelyo ku dhawaaqday? War waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka aragtida kaga qayb qaata dhinaca commentiga, like-tana saara barnaamijka. Haddii aanad hore ila joogin, subscribe baa laga rabaa. Waayahay, waxaynu isla eegi doonaa ilaa iyo Arbacada. Nebigana ha lagu salaya calayhi salaam.